Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan isolbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo allaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon akhyaaray, akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira xogta sheegaysa in dowladda Qatar ay heshiisiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre? Xoga arrinkan ka soo kordhay iyo macluumaadka ilaa iyo haatan Shacabka TV oo arrinkan idinkaga hayno wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ugu waaweyn: haddii qolyaha sheegta midooda murashaxiinta ay run ka tahay cadaaladda ay raadinayaan, maxay kaga hor imaan waayeen nidaamka 4.5? Maxayse u doorbideen iyadoo oo dowladda Soomaaliya doorasho codii qofa dalka ku jihaysay in marka ay dalbadaan doorasho dadban? Waxaan u eegi doonaa dhaqanka kooxdaasi oo aan marnaba ka turjumaynin xaqiiqda iyo sidoo kale soomaalinimada ama dowladnimada in ay jecel yihiin, balse hadafkooda keliya uu yahay dan gaar oo siyaasadeed. Xogaha kale ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinayo waqti xaadirkani intaan warkaa ku guda jirno waxaa ka mid a tirada saraakiisha ciidanka ee ka mid noqonaya xubnaha baarlamaanka oo sii kordhay, taasi oo sidoo kale qalqal xoogan ku beertay kooxaha ka soo horjeeda doorashooyinka Soomaaliya. Farxaan Qaroole, Fahad Yaasiin iyo rag kaloo saraakiil oo uu ku jiro taliyaha ciidamada boliiska Xijaar oo la ogaaday inay u tartami doonaan kuraasta baarlamaanka. Warar ku saabsan ayaad ku daawo doontaan shabakadda wararka ee Shacabka TV. Qodobada kale xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn: qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland oo Saciid Cabdulaahi Deni kaga digay daadinta dhiigga shacabka reer Puntland. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan udu leenahay daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo aalaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, doodeeda waxay ku saabsan tahay oo aad afkaartiina ku soo cabiri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Haddaba, sida aan xogta ku helino, qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya sheegtay waxay aada ugu shaqaynayaan sidii loo haki lahaa doorashooyinka socda, balse taasi dowladda iyo dowlad goboleedyaduba gaashaanka ayay u duruureen. Hase ahaatee, qodobka isweydiinta u baahan ayaa ah: haddii raggaasi ay cadaalad ka shaqaynayaan ama cadaaladda ay sheeganayaan ay sax tahay, maxaa u diiday inay ka hor yimaadaan oo ay diidaan nidaamka 4.5 oo la ogyahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed cadaaladooda ee qaar ka mid a bulshada sidii u dhaawacay? Waa qodobkeyga ee doodda. Idinkuna afkaartiina kusoo cabira sida looga gudbi karo 4.5. Channelka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haddii aad muwaadiniin jeceshahay inaad noo soo gudbiso wixii xoogay macluumaadda, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, adiga oo wacaya nambarka Soomaaliga 0613936634. Waa WhatsApp Soomaaliya, 0613936634. Halkaasi ay kugu soo dhaweynayaan qaar ka mid a howlwadeennada shabakadda wararka ee Shacabka TV. Waa inoo sidaas. Iminkaaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Aynu ku bilowno warkeenna. Xog uu helay Shacabka TV oo aan ka soo xignay ila siyaasiyiin ah ayaa sheegaysa in dowladda Qatar ay wada heshiisiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo isaguna ah murashax madaxweyne. Xasan Cali Kheyre ayaa ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar intaysan dhalan bisha Disembar ee aynu haatan ku guda jirno, ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inta uusan tegin sidoo kale magaalada Dooxa. Haddaba warar ayaa tilmaamaya in uu jiray kulan irdaha u xirnaa oo dhexmaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, amiirka dowladda Qatar iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulankaas waxaa goobjoog sidoo kale ka ahaa, baa layidhi, ninka uu laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha ee dhowaantan tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halka sidoo kale uu kulanka qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Ila diblomaasiyiin ah ayaa inoo sheegay oo arrinkan aad ugu dhundaleelay aadna ula socday in kulanka diradda lagu saaray Xasan Cali Kheyre oo lagu qanciyey in uu ka shaqeeyo kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dhabarkana ka toogta kooxda degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Haddaba Xasan Cali Kheyre ayaa toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafayba wuxuusan qayb ka ahayn Kulamada isdabajooga ah ee kooxda ku waalatay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana shirarka jaraa'id qabanayay. Kheyre ayaa lagu qanciyey in uu noqon doono qorshaha labaad ee dowladda Qatar. Xogta waxaa intaasi sidoo kale raacinaysaa in waxyaabaha lagu qanciyey Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, qayb ka tahay in laga dhigi doono ra-iisul wasaare haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo laabto. Dowladda Qatar ayaa si aanay ka gambasho lahayn waxay u taageersan tahay kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qatar ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in qarashka ugu badan ee ku bixi doonto sidii uu mar kale talada dalka dib ugu soo laaban lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ka saameyn badan xubnaha kale ee murashaxiinta sheegtay oo isku tegay, kuwaasi oo qaar badan oo ku jira ay yihiin madaxdii hore ee dalka soo martay. Wixii warar ee kasoo kordha arrinka la xiriira heshiiskan dowladda Qatar ee ka dhex samaysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaanu ku eegi doonaa wararka dambe ee soo socda, inkastoo aan la ogeyn in Xasan Cali Kheyre uu go-aanka si dhab ah u fuli doono ama in kale, maadaama uu yahay shaqsi isrogrogid badan oo aaminaad ahaan hataa bulshada Soomaaliyeed aysan ku kalsooneen shaqsigaasi. Haddaba dhinaca kale haddii aynu egno, sida aad la socotaan daawadayaal, kooxda degan Hotelka Jasiira ee midooda murashaxiinta sheegatay waxay ku doodaan raadinta cadaaladda iyo doorashada xor iyo xalaal ma ahan. Iyaga ayaa la ogyahay in ay diideen bilo ka hor doorasho coddii qof ah oo uu dalka aadi lahaa, dowladdana ku qasbay in doorasho dadban dalka laga qabto. Raggii shalay odhanaya doorasho dadban ayaanu doonaynaa iyo in doorashooyinkaasi la bilaabo ayaa haatan odhanaya haddana waxaanu rabnaa doorasho coddii qof ah. Waxaana la garan la'yahay kooxdu meel u roon oo mar walba waxay la imaanayaan qodob dooda oo aan xaq iyo xalaal intuba ahayn. Haddaba kooxda ayaa sidoo kale waxyaabaha yaab kale oo ay sameynayaan ka mid ah in aysan marnaba soo hadal qaadeynin nidaamka 4.5 iyo cadaalad darida dalka ku baahday. Waxayna odhanayaan si ay u qaldaan shacabka Soomaaliyeed, waxaanu raadinaynaa cadaalad, doorasho xor iyo xalaal ah iyo ummadda Soomaaliyeed inay horumar gaarto. Bal waa maxay horumarka ay ka shaqaynayaan mar haddii aysan soo hadal qaadeynin dhibaatooyinkan kale ee cadaalad darada qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed raggaadisay dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay? Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan akheere, idinkuna afkaartiina ku soo cabira ficilada ay kooxda tani sameynaysa hadiyo gooralle. Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland, waxaa loogaga digay in uusan markaa qaadi karin tallaabo keeni karta in dhiig uu ku daato magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaar ka mid ah cuqaasha deegaanada Puntland oo shirar jaraa'id ku kala qabtay saddex magaalo oo kale ah magaalada Boosaaso, magaalada Gaalkacyo qeybta waqooyi iyo magaalada Qardho ayaa odayaashaasi ku kala shiray magaalooyinkaas. Warbixino ay ka soo saareen waxay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, kaga digeen haba yaraatee inuusan dhiig ku daadinin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, aqbalana wadaxaajoodka qaar ka mid a cuqaasha ay ka dhex wadaan saraakiisha sare hay-adda BSF iyo xafiiska Saciid Cabdulaahi Deni. Saraakiisha hogaanka BSF ee Puntland Security Force waxay sheegeen in go-aanka xilka qaadista ee ka soo baxday xafiiska Saciid Cabdulaahi Deni inaysan ahayn warqad loo maray habkii sharciyadda, taasi darteedna ay uga soo horjeesteen amarka Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa aada uga xanaaqsan baa laleeyahay amar diidmada ay sameeyeen xubnaha saraakiisha iyo ciidanka ee hay-addaasi. Gabagabadii haddii aan idiin soo gudbina daawadayaal, waxaa sii kordhaya liiska xubnaha saraakiisha ee ka qaybgalaya tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, iyada oo qaar ka mid a saraakiisha ay horey uga mid noqdeen xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare. Ayaa iminka warka soo baxay wuxuu intaasi raacinayaa Farxaan Qaroole inuu yahay marashax xildhibaan dhowaan uu tegayo magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka boliiska, ayaa sidoo kale isaguna ah murashax xildhibaan, halka sidoo kale dhowaan kursigii lagu doortay Dhuusamareeb ku soo baxay Yaasiin Farey, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inkastoo dood ay ka timid kursigii uu ku guuleystay. Waxaa kaloo xubnaha saraakiisha ee dalacaya ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda NISA, iminkana la taliyaha amniga qaranka, oo isaguna kursi xildhibaan kusoo bixi doono doorashada dhowaantan ka dhici doonta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa sii kordhaya xubnaha saraakiisha ee ka qaybgalaya hay-adda golaha shacabka, inkastoo kooxda degan Hotelka Jasiira ay la yaab ku tahay saraakiishii oo maanta kuraasta raadinaysa. Warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka Shacabka TV waqti xaadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin kheyray.
Daawashada wararkeena goob waliba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka. Waa inuu qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, caruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, cuna halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Caruurtaas yaryariista ah halaga ejarsado.